Jirdhisku, saaxiib yaal, wuxuu ka mid yahay qayb aad u weyn nolosheeda dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan jeclahay, saaxiib yaal, inaan almiiteeyo. Waxaan jeclahay, ma aragtay, in aan jirkayga quudiyo cunto hadda u roon. Waxaan jeclahay, ma aragtay, markaan dhar xirto oo kale in ay igu soo baxaan. Yani waxyaala waxaan jeclahay fitnesska ku tacalluqo dhan waan jeclahay. Marka la joogo, saaxiib yaal, fitnesska iyo jirdhiskaba, dadka badankood waxay ku dhacaan dabinka ah in ay jirkooda barbar dhigaan dadka kale jirkooda. Anigu marka waxaan ahay, saaxiib yaal, dadka tartanka jecel. Haddii aan qof ku wada tartamayno jirdhis, game haddii noqoto, PlayStation haddii noqoto, kubad cagta, wixii doonta ha noqoto, anuu had iyo jeerba aad ayaan u necbaa inaan maaragtay guul daraysto. Haddii qof iga badiyo waxaan dareemaa kharaar goos dambeedkaiyo, waxaa ka dareema maaragtay kharaar caadi ah. Waagi hore, saaxiib yaal, markaan gymka soo galo oo aan arko qof iga jir dhisan, waxaan dhayalsan jiray horumarka aan gaaray. Anigoo xilliga aan gymka bilaabay iyo meesha hadda aan marayo natiijada iga muuqata ay tahay natiijo heer sare ah, ayaa indhahay waxa daboolaya isbarbardhiga qof kale, qof kale oo iga heer sareeya. Si aan marka ula dagaalamo, saaxiib yaal, isbarbardhiga noocaasa, waxaan sameeyey galleryga mobilkayga baa waxaan u sameeyey folder ah gym aan ku qoray sawirada. Marka waxaan ku kaydiyaa safarkayga gymka iyo jirdhiska oo guud ahaan maalinta koowaad ilaa iyo maanta hadda marayo. Marka taas maxay keentay? Marka taas marka waxay keentay markaan arko qof ani iga jir dhisan inaan dib u fiiriyo mobilkayga, aan dhaho, "Okay, aftaxo meesha hada kasoo bilowda wax, okay, sasa u ekayd, maanta sasa u egtay, alxamdulilah." Marka baahidii isbarbardhiga oo dabiiciga ahayd oo anigu aan dareemay waxaa daboolaya halbeeg kale. Halbeeg wuxuu noqday aniga, yani qofka ahaan jiray kalkii hore dhowrkii sanadii ugu dambeysay, sanadka hore markaan eego iyo maanta qofkaan ahay, baahidii waa la daboolaya. Even xataa saaxiibadii waxaan ku dhahaa markay gymka maaragtay aadayaan, isbuuc walba waxaa isku daydaa in aad sawir ka qaadid oo aad folder ku geysid, because qofku ma ogtahay in uu horumarkiisa dhayalsado waa fududahay, because ma arkaysid. Laakiin maanta haddaad leedahay folder ah hayaankaya jirdhiska ku qortay oo kale, aad gashatid maalintii hore waxaad 100 kiilo, maanta 70, yani waxaa arkaysaa horumarkaaga.